Maamulka dowladda hoose ee degmada Dhahar oo uu ugu horeeyo Maayer Cabdirashiid Ducaale Cali Kaar, shaqaalaha dowladda hoose iyo qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaaladaasi ayaa olole nadaafadeed ka fuliyey qaar ka mida xaafadaha magaalada. Waxay sidoo kale maamulka dowladda hoose dayactir iyo dib u iftiimin ku sameeyeen baalayaasha leydhka ee wadooyinka magaalada ku yaala. Waxay sidoo kale mas-uuliyiintani halkaasi salaan iyo mahadcelin uga direen xukuumadda Somaliland oo uu ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ugu deeqday gaadhigan iskarogada ah ee ay saaka qashinka iskaga gurayeen.
Degmada Dhahaar xaafadeeda Hodman waa subaxdii koowaad ee aanu qashinka ka bilowno oo muddo badan joogay. Waxaanu ku gureynaa gaarigii iskarogada ahaa ee degmada Dhahar ee ugu deeqday Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisu aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Gaarigaasu baahi badan baa loo qabay, wax badan buu ka tari doonaa nadaafadda magaalada iyo bilicdaba. Runtii waa xilli loo baahnaa baan odhan karaa, gaari wakhtigii loo baahnaa ku soo beegmay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waatan oo saaka ay ka shaqaynayaan shaqaalihii dowladda hoose ee nadaafadda, hooyooyinkii, dhallinyaradii, looma kala harin. Madaxweyne, adiga xukuumaddaadaba mar labaad iyo mar saddexaad waa idinka mahad celinaynaa, waayo baahi badan baanu qabnay haddaanu degmada Dhaharnahay. Gaarigaa xaafaddii koowaad baanu saaka ku jiraa. Insha Allah waxaanu rajayn doonaa inay bilicdu iyo quruxdu ay isu soo bixi doonto.
Deegaanka dadkii wanaaja dalkiisa rabay, raggiyo dumarkaba dadkii daacad wada ahaa, raggiyo dumarkaba raggii daacad wada ahaa, wadanigiiyo wanaag baa inoo ballana.
Mahad Ilaahay baa iska leh, sharaf iyo bogaadina waxaan uga celinayaa madaxweynaha Muuse Biixi Somaliland.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.